Aan ku bilaabe, markabka shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markabka qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, ka oo ka yimi koonfurta dalka Turkiga. Markabkan ayaa ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana markabkan lagu magacaabaa Jar Bay, kaasi oo 73 maalmood ka hor ka soo baxay dalka Turkiga, maantana soo gaaray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabka ayaa la filayaa in Muqdisho lagu sameeyo munaasabad soo dhoweyna oo ay ka qayb galaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda dalka Turkiga, oo la sheegayo in wafdi ka socdaba uu soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Waxaa la filayaa in la bilaabo qodista ceelalka shidaalka ee Soomaaliya. Ceelka ugu horeeya ee shidaalka ayaa la qodi doonaa gunta hoose ilaa iyo 7500 oo mitir. Shidaalkii Soomaaliya oo in muddo ahba sahan lagu hayay ayaa haatan waxaa soo ifbaxaysa in hadda la bilaabi doono qodistiisa, waxaana markabka qodi lahaa uu soo istaagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana amnigiisa sugaya maraakiib iyo dooman ay ku xiran yihiin qoryaha kala duwan ee dagaalka oo markaas sugaya amniga markabka oo hadda taagan marshada magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadalhaya markabkaasi oo yimi magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada qabsaday muuqaallo iyo sawiro laga soo qaaday. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay qorsheynayaan qaraxyo iyo falal kale oo amni darro in ay ka geystaan magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa hadalkaasi ka sheegay magaalada Baydhabo xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee amniga ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John.
Dabcan kitaabkaas waxaad u martay inaad u adeegto shacabka Soomaaliyeed si cadaalada xilli xasaasi oo lagu jiro, iyo guud ahaan golaha wasiirada kaleba iyo shaqaalaha dowladda heer heerkeedii kala duwanba. Nin walba mas-uuliyad gaare ayuu hayaayo, meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa hawl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno. Waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay, inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeeni maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhoweyna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad.
Bartamaha sanadkan waxaa la filayaa in la qabto ciyaaraha adduunka, waxaana ciyaaraha garsooraya garsoorayaal kala duwan. Soomaaliya waxaa ka soo muuqday garsoorayaashaasi garsoore Cumar Carte oo la shaaciyey in uu markaasi ka mid yahay liiska garsoorayaasha garsoori doona ciyaaraha adduunka. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa waxa uu ka soo muuqday liiska garsoorayaasha ee ciyaaraha adduunka, isagoona noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya kana soo muuqda ciyaaraha koobka adduunka ee la qaban doono Bartamaha sanadkan ee 2026. Sida uu shaaciyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa soo saartay liis garsoorayaasha qaaradda Afrika oo uu kaalmaha hore ka soo muuqday Cumar Carte. Koobka Adduunka 2026 ayaa lagu qaban doonaa Maraykanka, waxaana garsoorahan Cumar Carte uu yahay nin dhalinyara oo da'yara, islamarkaana firfircoon, si weyna ugu soo shacbaxay garsooridda sboortiska kubadda cagta, gaar ahaan qaaradda Afrika. Haatan waxa uu ka soo muuqday liiska garsoorayaasha kubadda adduunka ee la qaban doono dhowaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa kala seexday mashruuc lagu xoojinayo adeeg bixinta caafimaadka ee Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa si wada jira u saxiixay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, iyadoona laga hadlay xaaladaha la xiriira horumarinta adeeg bixinta caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa arrimahaasi ka warramay.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga, madaxda hay-adda Italian Corporation, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya agaasimaha guud. Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan aan ku saxiixnay mashruuc dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga, saaxiibada nahay ee Talyaaniga iyo hay-adooda Italian Corporation inaan kala saxiixanay mashruuc lagu xoojinayo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya, lagu taageerayo isbitaalka De Martino iyo bangiga dhiigga qaranka iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Mashruuc lagu taageeraya saddexda hay-adood inaan maanta halkan ku saxiixnay farxad ayay noo tahay. Mashruucani wuxuu qeyb ka qaadan doonaa xoojinta adeeg bixinta Soomaaliya, xoojinta systemka caafimaadka Soomaaliya, xoojinta hay-adaha qaranka Soomaaliya ayuu qeyb ka noqon doonaa ee caafimaadka. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda saaxiibada aan nahay ee Talyaaniga oo taariikhiyan xiriir qoto dheer leh uu naga dhexeeyo, dhakhaatiirta seniorska ah ee dalka joogtana inta badan ay dalkeeda wax kusoo barteen, isbitaalada hadda aan ku shaqeyna ee dowladda ay leedahayna intooda badan dowladda Talyaaniga ay noo dhistay. Waxaan ku faraxsannahay uguna mahad celinaynaa ogaadinaynaana inay mar labaad hadda nagala qayb qaadanayso soo celinta kaabayaashii caafimaadka, xoojinta systemkii caafimaadka, mar labaad inay soo celintooda iyo xoojintooda nagala qayb qaadanayso. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u bogaadinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan mashruucani wuxuu qayb ka noqon doonaa dadaalka aan ugu jirnay inaan xoojin adeeg bixinta iyo daryeelka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka ayuu qayb ka noqon doonaa, wax badan ayuuna ka tari doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah u daafuray dayactir lagu sameeyey biyoqabatinka waraha magaalada Muqdisho. Waxa uu Mungaab sidoo kale sheegay in dhowaan la samayn doono mashruucyo ballaaran oo lagu xalinayo howlaha la xiriira biyomareennada magaalada iyo biyoqabatinka oo ku bixi doonta adduun lacageed oo dhan ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Waryaheena Anas Maxamed Somane ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, sacabku waa xaggiina marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaba ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo ah wartii ugu weyneyd waraha biyo keedinta ee gobolka Banaadir. Wartan ayaa waxaa horay dhibaato weyn ugu qabay bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana hadda wartan lagu sameeyey dib u dhis ballaaran iyadoo loo dhisay qaab casri ah oo ka duwan sidii hore. Munaasabadda xarig jarka wartan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ah Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, Xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Cali Faale, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismaha wartana iyo dhibaatooyinkii ay ku qabeen bulshada caasimadda.
Sharafay noo tahay runtii mid ka mid a xafladii ugu qiimaha badnaa maanta inaan joogno. Mudana guddoomiye, warta Siigaale macnaha ay ku fadhiso runtii waa macno weyn oonan halkan kusoo qiyaasi karin, oo injineerada iyo dadka kale oo khubradahu ay kaga sheekeeyeen. Mudana guddoomiye, wartan 3 sano iyo dhowr biloodan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynaya inu laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jira. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqu ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan, sida laguu sheegay mudana guddoomiye, 7 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da'aya haddaan nahay maamulka degmada Hodan, shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaba, ayaa bogaadiyey dhismaha warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoona bulshada caasimadda ka dalbaday in la ilaaliyo wartana. Wuxuuna dhinaca kale guddoomiye Muungaab sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka hirgelin doonaan mashaariicyo waaweyn oo lagu horumarinayo bilicda caasimadda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay ee wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyeysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeen ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarigga uga jirnaa. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaada ilaa iyo 7 degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah in warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au dhammaa maaragtay ka ambaqaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada biloodoo soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhowaad ay ku baxaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahadcelinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran Si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanayna, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha cusub ee wasaaradda Yuusuf Wadani iyo agaasimaha xilka wareejinayay ee Doctor Guuleed Cabdijaliil ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalweynaha wasaaradda caafimaadka, agaasime waaxeedyada wasaaradda, xubno matalayay maamul goboleedyada, agaasimayaasha xilalka isku wareejinayey, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Goobta ayaa lagu soo bandhigay dadaalka agaasime Doctor Guuleed Cabdijaliil, waxaana la tilmaamay in intii uu agaasimaha ka ahaa wasaaradda inuu la yimid waxqabad muuqda iyo guulo la taaban karo. Ugu horeyn, munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha deegaanka ee wasaaradda caafimaadka Cali Cabdiraxmaan, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Doctor Eeso Fartuun Shariif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Samow.
Kulankan waxaa loogu talagalay inay ku kala wareegaan agaasime Guuleed iyo agaasimaha cusub Yuusuf maanta inay ku kala wareegaan. Agaasime Guuleedna waxaan rajaynayaa meeshuu aadayo inay meel kheyr qabta Ilaahay uga dhigo. Agaasime Yuusufna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wasaaradda kheyr u noqdo asagana.
Anigoo ku hadlayo magaca shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, agaasime, waxaa sharaf noo ah inaad nagala wareegtid maanta oo agaasimaha uu wareejinayo ku dhowaad 1500 oo shaqaale health sectorka oo aada hormuud u noqon doonto jiheyntiida, qaybna ka noqon doonto insha Allahu tacaala garabsiinta iyo sida ay horumar ugu gaari lahaayeen adeeg bixinta caafimaadka. Anoo soo koobayo, halkan waxaa jooga shaqaale capacity iyo cudud u ah aanan ku faanayno inaan ka duwannahay wasaaradaha kale, maadaama shaqada wasaaradda caafimaadka ay qabanaysa ay tahay mid toos u taabanayso bulshada.
Labada agaasime oo hadda macnaha midka oo shaqada wareejinaya iyo kan la wareegayo, labadaba laba aan aad u aqaano ay yihiin. Doctor Guuleed oo shaqo wanaagsan oo qiimo leh iyo hogaamin oo sharaf lehna soo dhex martay, oo aad ugu faraxsanahay intii aan xafiiska aan joogay aniga wasaaradda caafimaadka oo wax badan dhex mareen, khibraddiis iyo dhakhtarnimadiisa iyo xiilada uu qabo in oo canugaas geedka hoostiis fadhiya wax badan loo qabto, shaqo badan ka soo qabtay.
Agaasimaha xilka wareejinayay Doctor Guuleed Cabdijaliil iyo agaasimaha cusub ee xilka la wareegayey Yuusuf Wadani ayaa iyaguna si guud uga hadlay munaasabadan xil wareejinta.
Marka muddadaas waxa ugu muhiimsan oo noo hirgalay oon isleenahay wax la taaban karay ahaayeen, waxaa kow ka ahaa dalkan sektarkiisa caafimaadka waa burburay, in dib loo soo noolay kaabayaashiis. Muddadaas marka aan joogay waxaa hirgalay Ilaahay maadiis in kaabayaal caafimaad qaarkoodna la howlgeliyo, way u baahnaayeen howlgelin, qaarkoodna in la dhiso oo maaragtay lana howlgeliyo, qaarkoodna in dhismahoodii uu socdo oo qabyo ay yihiin, dhowaanna ay dhammaystirmayaan. Waxaan ka xusi karaa markaan nimin waxaan howlgelinay kaydkii dawada oo muhiim u ahaa in maareynta dawada dalkan ay hesho meel standard ah oo lagu kaydiyo. Waxaa ka mid ah in la howlgeliyey bangigii dhiigga oo maanta life saving ka shaqaynayo.
Markii dhaawac dhaco ama dhibaata soo kororto, mass casualty dhaco, idaacadaha iyo waxaa la taagnaa jiray Facebookyada oo dhiig la qaaraami jiray. Ilaahay maadiis waa maanta bangigu waa shaqeeyaa. Muwaadinka waxaa waaye ninkii deeqsi ahna inta tagu dhiig geeyaa, ninkii u baahda baahi qabatana inta tagu ka soo qaataa. Waxaa ka mid a meelaha la howlgeliyey marka dalkan emergency noocaasi ka dhacaan, waxaa adkaa jirta in lala tacaalo traumooyinka ka dhaco, in la howlgeliyo marka xaruntii traumada ee isbitaalka Martini iyo isbitaalka Madiina intaba, oo maanta aan isleenahay wax weynay ka tarayaan haddii Ilaahay ma qadaree mass casualty dhaco inay la tacaalaan traumooyinka. Dabcan wixii soo dhacayna kaalin wanaagsan ay ka qaateen. Waxaa kaloo kamid a oo maaragtay dhawaangal ahayba intaanan bixinna aan Ilaahay ugu simaybo in shaybaarkii qaranka oo maaragtay dib loo dhisay asna la howlgeliyo, uu maanta diyaar u yahay inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed. Waxaa qabyo ah dhowaanna inay gabagaboobaan qorshuhu yahay dalkan aasaas u ah haddii la rabo adeeg caafimaad oo quality leh in la helo, in meesha lagu kaydinayo tallaalka in la helo meel tallaalka lagu kaydiyo hagaagsan. Waxaa gunaanada marka xaruntii kaydka tallaalka waan isleenahay dhowaan waxaad u dabaaldegi doontaan furisdeeda iyo xarig jarkeeda. Si lamida dadaalada socday waxaa ka mid ahaa in la dhiso xarumo caafimaad, hadday ahaan lahaayeen xarumaha oo gaarsan heer secondary levelka ah ama xarun gaarsan heer tertiary level ah oo referral noqon karto. Muddada aan joogay waxaan Ilaahay noo qadaray inaan dhisno, howlgelino ilaa sideed xarumood oo dalka oo dhan ah oo secondary level gaarsan oo awoodo inay bixiyaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh.
Faa'iidada ay leedahay in la isbedelo waxaa ka mid ah agaasime Guule shalay markuu imaanayo horumarka maanta ka sheekeyna waxaa laga yaabaa inta badan inaysan jirin. Maanta meeluu keenay, anigana berri waa wareejin doonaa, shaka kuma jiro. Maalinka wareejinayo maanta baasha meesha joogta iga bilaabi doontaan, wixii ka dambeeya sheegan doona anigana insha Allah. Legacy walban mar walba waxaa iskale agaasimo guud ma lehe, wasiira iskale. Wasiirka haddii wada shaqeyn fiican la lahaan lahayn agaasimaha guud, ma malaynayo mise uma malaynayo shaqadan fiican oo saan loo sheegin la qaban kari lahaa. Wasaaradda haddii wasiirada iyo agaasimaha guud isku xiran yihiin, tiimka kalena waa fiicnaanayaan. Mar haddii madax fiican yahay waxaa la lahaa inta kale waa caadi waaye. Waan rajeynaya in wasiirkeena si dhow la shaqeyn doono si hufan oo daacadnimo ah. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeyn doono shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha, qof walbana aan ku ixtiraami doono shaqadiisa, yani la faragelin doonin. Haddana waxaa kaloo idin ballan qaadaya haddii ay jirto expectation ama booska qofkan dadka lasoo wata, ani qof aan wato ma lahan, qof walba meeshiisu joogaya insha Allah.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalim Caliyo Ibrow ayaa ka sheekeeyey shakhsiyadda agaasime Guuleed iyo waxqabadkiisa, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda Yuusuf Wadani.
Doctor Guuleed shaqo fiican uu qabtay waqtiga uu joogay. Waxa waaye siduu u sheegay waa garbaha haddaan la iska haynin wax ma la wada qaban karo. Waxaa agaasimayaashiisii, wasiiradiisii, dadkiisii waa la isla wada shaqaynaya. Taasna waxaan kuu rajeynaa Yuusuf adigana in lagula shaqayn doono.
Haddaas waxaa leedihin ninkan waa soo dabagalaad leedihin, waxaan inaan meel kusoo hubsanaa rabna aan soo ogaano iyo inaan meesha muujino inuu ninkan nin qaal uu yahay oo caadi ahayn aan soo dabagalnay inaan soo marka waa ku farxad goob joog inaan ku noqdo wasiir. Waa ku mahadsantahay soo dhaweynta soo dhaweysan kulligeen inta. Marka Ilaaha fududeey, waa wada duceynayna meeshuu tagay in waa fududeey. Ninkan agaasimihii guud baa xanaanta xoolaha veterinary yahay, agaasimihii guud baa asbaro waa gaarsiin inta xagga ugu tagaa intaas ku baraas agaasimihii guud yahay. Ninkaan soo sugeedii labada hambalyaan leeyahay. Wasaaraddan waxaan rajeynayaa in isbeddel ka dhaco. Adi meesha ay isbeddel aad ka samays as intoo imaa isbeddel oo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in wasaaradda caafimaadka shaqo muuqda uu ka qabtay agaasime Doctor Guuleed Cabdijaliil, wuxuuna ku ammaanay sida hagar la'aanta uu ugu shaqaynayey in wasaaradda ay la tartanto wasaaradaha kale ee adduunka ee horumaray ee caafimaadka.
Waxaan u rajaynayaa agaasimaha cusub xilka la wareega Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaana Codsanayaa, aan amrayaa dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha, madaxa qaybeedyada inay si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan, garab iyo gaashaan ah u noqdaan. Waxaan u rajaynayaa agaasime Guuleedna meesha uu tago asigana guulo inuu ka soo hooyo, Ilaahayna ku garab galo ayaan asigana u rajaynayaa. Isbeddel markuu dhaco waxyaabaha u fiican tahay waxaa ka mid ah dhiig cusub ayaa institution walba galaya. Marka qof walba wuxuu isleeyahay waxaan horta ala qabtay, adiga wax aad sheegata qabo. Marka dhiiggaas cusub ayaa sabab u noqon karo horumar in la sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay meesha hadda lasoo gaarsiiyey meelo fog fog ayaan higsanaynaa, wax badan ayaan ku dari karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayey ururka injineerada korontada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena kale Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu daafurayay ururka injineerada korontada Soomaaliyeed SIS ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda sare ee ururka injineerada korontada Soomaaliyeed, shirkadaha ka shaqeeya korontada, gudoomiyaha ururka diyaasbarada, xubno ka socday jaamacadaha, aqoon-yahano, injineerada qaybta ka ah ururka iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa daahfuray shirkan, waxa uuna ballan qaaday in ay wasaaraddu la shaqayn doonto ururka injineerada korontada Soomaaliyeed.
Marka waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala in maanta daahfurkiiaan joognaa, laakiin muddo kadib aan isugu imaan doono iyadoo horumar fara badan iyo improvement la sameeyey weyn, ayagoo qabtay wax badan oo la taaban karo kusoo kordhiya dalka iyo deegaankaba ayaan isu imaan doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda tamarta, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan soo dhoweyno, la shaqayno, barataarno haddii Ilaah yidhaahdo injineeradan isu tegay ama ururkan, maadaama ayaguna ay ka shaqaynayaan engineer solution iyo waxyaabaha la xiriira, dalad weyn ay yihiin kolley dabcan waxyaaba badan ay ka shaqayn doonaan. Annaguna aan nahay wasaaraddii tamarta iyo weliba biyaha oo labada sektarba ay laba sektar oo injineer ama injineerro u baahan ay yihiin, si dhow ayaan idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wax alla wixii aad u baahataan na waa in kala shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Si dhow kulankuna waa noo furan yahay, maaragtay sidii araa badan meeshaan la isu dhaafsan lahaa, xog badanna loo heli lahaa, sidaa ayuu noogu furan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Ciise, xogeeyaha ururka injineerada, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka injineerada korontada Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Soofe ayaa si wadajira uga hadlay madasha.
Wuxuu u taagan yahay mideynta injineerada, horumarinta aqoonta iyo ka shaqaynta xalal waara oo kor u qaada adeegyada tamarta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaa in ururkaani oo ka mid noqdo Waxaan rajaynaa ururkaani inuu noqdo madal ay ku kulmaan aqoon-yahanada, hal abuurka iyo dhallinyarada doonaysa inay wax ka beddelaan mustaqbalka dalka. Ugu dambeyntii, waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa labada kambani ee hirgeliyey in shirkaani maanta dhaco, kuwaasoo kale ah shirkadda Delta Engineering iyo shirkadda Solar Primer.
Sideedaba korontada aan maanta halkan ku joogno 1800 dhammaadkeedii bay bilaabatay. Ee laba nin baana boorka ka jafay oo gaaladaas. Nin waxaa la yidhahdaa Thomas Edison oo Amerikaan ah, ninna Croatian Serbian ahaayo Nikolai Tesla la yidhahdaa. Ninna wuxuu aad ugu dheeraaday danabka neg ama DC current. Ninna wuxuu la yimid midka hadda inteenna badan aan isticmaalno, danabka qulqula ama alternating current. Ninna isagoo faqrigu dhinta, ninna maantay meeshii adduunka koronto laga isticmaalo wixiisii baa u socda. Waxaan marka rabaa dadkaas annagaa maanta la mid ah oo rabna Soomaaliya oo muddo tiih dagaaleed soo gashay, Xoogaa ay ka maqnay tiknolojiyadda iyo tacbiirta korontada inaan maanta u yeelno society ka kooban injineero electrical ah.
Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya ururka injineerada korontada Soomaaliyeed. Brofesor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullaahi, guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed, iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabaddan ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka markhaati kaca oo bas ah, munaasabadani ma aha munaasabadaha caadiga oo laiska sheekeeya ma aha. Waa munaasabad cilmi ah oo maskax la soo tuujiyey, muddo dheer soo daashay, lagu soo daalay, tabar badan la geliyey, dhaqaale la geliyey, socod badan la geliyey, oo runtii natiijadeeda maanta nala hor keenay. Marka hadday sidaas tahay, waxaa fiican marka qof walba inuu note ka qaato, maxaa yeele waxaan waa horumar qaran weye, maaha wax shirkad iyo hay'ad ku saabsan. Cid kasta oo hawshaani qayb ka ahaydna waa u mahad celinayaa, oo runtii waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta Soomaaliyeed.
Kale oo hadda meesha ka muuqata, yacni gapkii dhici lahaa dadkii hore oo maxaan ku rahdaa ka baxay xilli berisamaadkii aan dowladda ahayn iyo xilli kale oo ayadana dadkii jaamacadaha ka baxay, in ururkan uu dameeyo lafteedu wax aad iyo aad u fara badan, wax aad u wanaagsan waaye. Arrintaasi waa arrin aad u fiican waaye. Inay markaa tiimamka kaleeta oo aqoonta gaarka ale ku daydaanna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa jira, dadku waxaa laga yaabaa khibradda qofka adiga kaa horeeyay ee wax badan iyo jiilkan yaryaro ayaga laftooda la kowsaday tiknolojiyadda iyo waxaasna waa wax iskaabaya waaye. Marka aqoontaa iskaabaysa iyo khibradda iskaabaysa in la mideeyo wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxayna ila tahay markaan fiirino waa iftiin, waa bashaa'ir, waa khayr waaye. Maxaa jira in hadda aan marayno in maxaanku daraasa la sameeyey, wax badan lasoo sameeyey, markii dambena go'aanka uu noqotay war injineera oo qaybtaas electriga ah injineerada may aan samayno, wax aad u fiican waaye.
Ururka SES ee la asaasay, sida hore loo sheegay, wakhtigiisii munaasabka uu ku soo aaday. Jaamacadda Hormuud runtii burburkii kadib waxay ahayd jaamacaddii bilowday electrical engineering 2010-kii, taasoo runtii farxad gaar ah noo ah inaan maanta soo saarnay injineero wax ku ool ah oo haddaba sidaan aragnay ay ka mid tahay Injineer Farxiya oo maanta noo jeedisay presentationka. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay ururka SES inay aas-aaseen ama aasaasayaasheed ay ka mid yihiin barayaashii jaamacadda Hormuud aan ku bilownay 2010-kii.
Waxaan si weyn u soo dhoweynaynaa aasaaska iyo daahfurka ururkan ee muhiimka ah ee injineerada korontada Soomaaliyeed. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Tan xigta, runtii waa tillaabo aad muhiim ugu ah horumarinta tayada iyo iskaashiga mustaqbalka adeegyada korontada ee dalkeena Soomaaliya.
Guddoomiyaha ururka injineerada korontada Soomaaliyeed, Injineer Cabduqaadir Gaabow, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Maanta waxaan u joognaa meesha daahfurka SES oo ah Somali Electrical Engineering Society, waxaa afka khalaad lagu yidhaahdo, Soomaaliya noo noqonayso ururka korontada injineerada Soomaaliyeed. Muhiimaddeeda horta maxay tahay? Wax loo baahan yahay ma tahay? Maxay dalka kusoo kordhin kartaa? Maxayna macnaha qiimo kordhin kartaa injineerada dalka? Horta SES haddaan wax yar idinka sheego kooba, idinkoo raalli ah, inkastoo waqtiga nagu yar yahay, marxaladay soo martay. Macnaha SES wax walba la sameynay horta marxaladay soo maraan. Macnaha SES waxay soo martay markuu wareyso marxaladii koowaad oo tala aruurin ah. Macnaha wax walba markaad ogtihiin la sameynayo, tala aruurin baa loo baahan yahay. Bal talaan aruurinay injineerada dalkii dibadda jooga. Waxaan horta ma u baahannahay? Gapkaas dalka ma ka jiraa?
Macnaha markaan saas leeyahana, macnaha horta SIS waxay kulmaysaa sideedana laba generation kala gedisan. Generation aan ku jirno, Professor Seed iyo aniga aan ku jiro iyo deankayga, classmatekayga, Injineer Axmed Calasow oo jiil ah, iyo jiil kalo iyo Injineer Cabdullaahi meeshan joogo. Intaan naqaanaan sheegaya, intiina kale raalli iga noqdo, group sideedoo kale inay jiraan laga yaabaa. Iyo tiimka cusub hadda horta wax kulmin kara iyo professorka sidiisaba wax kulmin kara, maxaa bridge u noqon kara? Horta ma loo baahan yahay macnaha meel kulma? Waxaa laga yaabaa annagana dhinac baan u soconnay aya dhinac. Horta marka u horeysa waxaa siis muhiimaddeeda weyn horta wax kulmin kara oo bridge u noqda labadaas generation kala gedisan oo injineerada ah, ha ahaadaan kuwii hore iyo kuwii dhaada, horta inay helaan hooy ay ku kulmaan. Isla markaasna hadda ay noqoto hooy ay ku kulmaan kaliya, hoyga markii lagu kulmo waa inuu macnaha meel ay noqoto talo laisku wanaajiya, talo lagu weedaarsado, meel horumar lagu sameeyo, meel dalkii lagu horumariyo. Horta muhiimadda ugu weyn loo furay intaas bay ahayd.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada dowladda Soomaaliya, Saalim Caliyow Ibrow.
Yahay waa isku yimaada injineerada oo gaar ahaan qaybta korontada. Waxaa waaye, saa ogtihiin, adduunka waxaa loo gudbooyaa dee korontada dabiiciga ah. Aniga waxaan ka mid nahay waddamo Ilaah ku manaystay ee korontada dabiiciga ah. Aniga ayaana wasiirka tamarta kheyraad biyaha wax baan ku ogaa, waliba veterinarian dhinac wax baan ku ogaaday. Marka waxaa holnoo taal sida profesorka horta joogin ka hadlaya injineerka. Aniga waxaan leenahay baddaasaan leenahay saas u dheer. Waxaan leenahay dabeesha oo la yiri orodkeeda inuu aad u fiican yahay si koronto loo dhaliyo, iyo qoraxdan Ilaahna siiyo oo sanadkiiba inta badan ifiso. Kii rasmi ahaan waxaan inuu xiran yahay, guulna aad gaarseen. Waxaan sugaynaa wixii ka soo baxa hirgelinteeda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda la xiriirta heshiiska iyo xabajoojinta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee colaadda ay markaasi ka dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrintaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London ku sugan. Cagta.
Arrimo kala duwan ayaa ka dhacaya dhinacii gacanka, iyadoo maalintii labaad heshiis la dhex dhigay Iiraan iyo weliba Maraykanka ayaa dhinaca kalena culays xoog leh uu jira oo Israa'iil aanay u aabayeelin waddanka Lubnaan qaybihiisa kala duwan oo dad badan maalintii shalay ay laysay. 254 dad ka badan ayaa la sheegay shalay inay dhinteen. Maalinka maantaana toddoba qofood ayaa ku dhimatay magaalo layidhaha Cabaasiya. Dadka shalay dhaawacmay 1100 iyo dheeraad ayaa lagu sheegay, iyadoo weliba culays xoogleh uu jiro oo Iiraan ay ku dacwinayso in heshiiskii la dhex dhiga iyadii Ameerikaanka la jebiyey dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Al Caraaji, waxa uu shaaca ka qaaday heshiiska inay ku jirto labada toddobaada in gebi ahaanba Iiraan iyo marka la fiiriyo waddanka Lubnaan labadaba aan la weerarin, laakiin Ameerikaanka iyo Trump ay ku dacwinayaan iyo Israa'iil heshiiska inaanay ku jirin Lubnaan oo Lubnaan weerarka lagu hayo. Arrinkaas ah in heshiisku dhammaan uu yahay Iiraan iyo Lubnaan oo dhan inaan la weerarin, gobolkana guud ahaanba weerarka laga daayo, waxaa qaba dowladda iyadoo dhexdhexaadinaysay marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo Iiraan oo ah dowladda Bakistan, oo ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif uu shaaca ka qaaday in barnaamijka labada toddobaad ay ku jirtay Ameerikaanka iyo Israa'iil inaanay weerarin Iiraan iyo weliba dhinaca Lubnaan. Halkaa khilaaf yar ayaa ka jira oo Ameerikaanka laftoodu ay u arkaan in ay tahay in lagu sii wado weerarka marka la fiiriyo dhinaca Lubnaan. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, dadka ka faallooda arrimaha gacanka iyo dhibka bilowday 28-kii bishii February ee maanta maraya 41 maalmood, in la yiri wadiiqo ayuu helay madaxweynaha Maraykanka isagoo jahawareer ku jiray oo ah qaabku uga bixi lahaa dagaalkan uu lugaha la galay aan laga fiirsan, iyadoo weliba ay ugu kacda qiimo aada u badan, taasoo loola jeedo culays xoog leh iyo wakhti iyo weliba maaliyad ama bahanti. Labadan toddobaad qorshuhu waxa uu yahay in lasii wado wadahadal dhinaca Iiraan iyo Ameerikaanka oo ku saabsan shuruudaha ay ka mid tahay in gacanka Hormus dib loo furo si maraakiibtu ay si nabad ugu marto, iyo dhinaca kale arrimaha nuclearka ee laysku haystay ee dhinaca Iiraan oo iyada lafteedana ay tahay in laga sii wada hadlo. Dowladda Bakistan ayaa la bogaadiyey dadaalka ay samaysay iyo sida xabad joojinta labada toddobaada, taasoo loola jeedo markii hore in la qorsheeyey 45 maalmood, laakiin la yidhi waxaa ka horeeya horta marka hore 2 toddobaad in loo cagdhigo arrinta.
Gabadha iyadu joogta Aqalka Cad ee madaxweynaha dalka Maraykanka ugu qaabilsan xagga warbaahinta ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in qorshuhu uu yahay in nabadgelyo la gaaro, laakiin Iiraan laga rabo inay dhagaha furto sida hadalka u dhegeyso, iyadoo iyadu hadlaysa markaa madaxweynaha dalka Maraykanka, gabadhana lagu magacaabo Karoline Leavitt. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo yimid dalka Hungary, magaalada Budapest, oo ka ambabaxaya shalay, uu isaguna yidhi dowladda waddankaasi Iiraan caqligeedu ma shaqaynayo hadday ku darto barnaamijka dhinaca waddanka Lubnaan, taasoo JD Vance uu ku fikir yahay Donald J Trump oo ah in Iiraan aan la weerarin laakiin Lubnaan la weerari karayo oo markaas Israa'iil loo madax baneeyey. Arrintaas lafteedu waa arrinta carqalada keeni karta iyo Iiraan inay ka laabato heshiiska isaga ah, taasoo lafteeda la sheegay haddii ay Iiraan heshiiska ka laabato culaysku inuu markaasi kordhayo, xaaladuhuna aanay wanaagsanaan doonin. Dhinacii dhaqaalaha dunida ayaa xaaladdu aanay qumanayn oo aan la ogeyn heshiiskan labada toddobaadii sida uu wadiiqo u yeelan doono iyo afka u yeelan doono iyo in lagu sii heshiin doono iyo in kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in ciidamada Amerikaanka ka jooga gobolka gacanku ay kusii baaqi ahaa doonaan, ay joogi doonaan inta arrintu ay irid ka yeelan doonto oo labada dhinac mid loo dhacayo, taasoo loola jeedo in dagaal lagu laabto iyo nabadgelyo markaa arrinka lagu soo dabaalo. Lama oga arrimaha ku gadaaman guud ahaanba xaalka. Maalintii labaad ayaa la marayaa, iyadoo weliba ay dhacday shalay Lubnaan markay Israa'iil ay weerartay, dad badan dhibaatayday, in iyada lafteeda la sheegay wadamada Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga laftooda in weerara ay ku dhaceen, iyadoo loo tirinayo dhinaca Iiraan inay ka tageen weeraradaas daroorada iyo weliba dhinaca gantaalada, laakiin cid sii xaqiijisa haba yaraatee aanay jirinin. Dad badan ayaa baaba'ay, dhul badan ayaa la burburiyey, hanti badan ayaa baaba'day, dad badan ayaa dhaawacmay, dad badan ayaa barakacay tan iyo inta 41-da maalmood ee dhibka uu ka jiray guud ahaanba gacanka. Lama malaynayn inay intaa gaari doonto ee waxay u arkeen Israa'iil iyo weliba Amerikaanka Israa'iil dagaalka ay ku hogaamiso lugahana u gelisay inay maalmo keliya qaadan karto, laakiin Iiraan waxay ahayd dowlad diyaar garowday oo u aragtay cadowgeeda dhow iyo ka fogba inay jiraan oo maalin maalmaha ka mida ay markaa ay weerari doonaan. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba heshiiska labada toddobaada iyo weerarada Lubnaan ku socday Iiraan waxay uga jawaabtaba, wararka iyaga dambe ee soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabad gelyo.